Bismillah. 1959-kii wuxuu PhD ka qaatay Public Law iyo International and Comparative Law. Wuxuu madax ka noqday ururka sharciga caalamiga ah ee Harvard. Waxaa lagu tiriyaa khubarada siyaasadeed ee Maraykanka. Waa aasaasaha xarunta ilbaxnimada iyo cusboonaysiinta Ameerika. Waxa uu ku hadlaa lix luqadood, waana aabba haysta shan carruur ah. 1969-kii miilaadiyada waxa uu ahaa la taliyaha siyaasadda ee madaxweynihii hore ee Maraykanka, Richard Nixon. Sidoo kale waxa uu u magacaabay agaasime ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad. Dhammaan jagooyinkaas waxay caddaynayaan inuu kasbaday kalsoonida madaxweynaha Maraykanka iyo dhammaan hay-adaha rasmiga ah ee Maraykanka. Sidoo kale madaxweynihii Maraykanka Richard Nixon waxa uu u wakiishay inuu soo ururiyo warbixinada sirdoonka Maraykanka ee ku saabsan asalka Islaamka. Intii uu ku guda jiray aruurinta xogihii ku saabsanaa Islaamka, xogtaas waxay qalbigiisa ku reebtay saameyn wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo qisada islaamida Doctor Robert Crane. 26-kii Maarso 1929-kii miilaadiyada waxa uu ku dhashay magaalada Cambridge. 1961-dii miilaadiyada waxa uu ka qayb qaatay aasaasidda xarunta cilmi baarista iyo istiraatiijiyadda caalamiga ah. 1963-dii ilaa 1968-dii miilaadiyada waxa uu ahaa la taliyaha madaxweynaha Maraykanka Richard Nixon. 1969-kii miilaadiyada madaxweynaha waxa uu u magacaabay agaasime ku-xigeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad. 1981-dii miilaadiyada waxaa loo magacaabay safiirka Maraykanka u fadhiya Imaaraadka Carabta. 1980-kii miilaadiyada waxuu ka qayb galay shir looga hadlayay Islaamka. Shirkaas waxaa ka qayb galay madax ka tirsanayd Alfikr Alislaami. Madaxdaas waxaa ka mid ahaa Doctor Xasan Turaabi. Doctor Turaabi waxa uu dhowr jeer u sharxay Doctor Robert Crane diinta Islaamka, laakiin Doctor Robert Crane waxa uu arkay Doctor Turaabi oo sujuudsan, Ilaahayna u tukanaya. Markii u horreysay ee uu arkay waxa uu u malaynayay inuu samaynayo wax naftiisa liidaya, ilan waxa uu dhulka dhigay xubintii jirkiisa ugu sharafta badnayd, waana sujuudda, laakiin ma ogeyn inuu u sujuudayo Rabbigii isagaba abuuray. Sidoo kale Dimishq waxa uu kula kulmay Professor Richard Greedy, waxaana saameeyey fikradihiisii. Doctor Robert Crane waxa uu ogaaday in Islaamku yahay xalka keliya ee ku dhaqanka cadaaladda shareecada, maadaama uu ahaa qareen iyo nin ku takhasusay xeerka sharciga caalamiga ah. Waxa uu raadinayay mabda aan ahayn gacan ku samays. Waxa uu raadinayay mabda iswaafaqsan oo aan iska hor imaanaynin. Mabda'aas uu raadinayay waxa uu ka dhex helay diinta Islaamka. Waxaa soo jiidatay cadaaladda Islaamka iyo shareecada uu dejiyey Rabbigii abuuray makhluuqaadka. Sanadku markuu ahaa 1980-kii miilaadiyada waxa uu ku dhawaaqay towxiidka, waxa uuna qaatay diinta Islaamka. Sidoo kale waxa uu bedelay magaciisii, waxa uuna la baxay Faaruuq Cabdixaqi. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxa uu bilaabay inuu xiiseeyo mustaqbalka Islaamka ee Ameerika, kuwaas oo uu ka jeediyey shirweynihii 24aad ee Midowda Islaamka ee Waqooyiga Ameerika, kaasoo loo yaqaanay ISNA. Shirkani waxa uu qabsoomay intii u dhexaysay 29-kii Agosto ilaa 1-dii Sebtembar 1986-dii miilaadiyada. Doctor Robert Crane waxa uu u helanaa ka hadalka mustaqbalka Islaamka ee Waqooyiga Ameerika, waxa uuna dhaleecayn u jeediyey reer galbeedka, kuwaasoo Islaamka ka haysta fikrad aan dhammaystirnayn. Sidoo kale waxa uu dhaleecayn iyo eedeyn u jeediyey muslimiinta ku nool galbeedka iyo waqooyiga, wuxuuna ku eedeeyey inaysan fahansanayn amaba aysan ku dhaqmin caqiidada Islaamka. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa: way adag tahay in reer galbeedku ay fahmaan xaqiiqda Islaamka, maxaa yeelay dad badan oo muslimiin ah kuwaasoo ku nool galbeedka iyo barigaba kuma dhaqmaan diintooda. Haddii dadku akhriyaan wargeysyada Ameerika, waxay shaki la'aan ka baqi doonaan Islaamka. 12-kii Disembar 2021-da waxa uu timid geerida, wuxuuna dhintay isagoo jira 92 sano. Fi amaanillah.